Milatariga waddanka Indunuusiya ayaa shaaciyay inuu degay markab gujis ah oo lala'aa tan iyo Arbacadii. Lama oga inay jirto cid ka badbaaday 53 badmaax oo saarnaa gujiskaasi. Markabka ayaa ku lumay xeebaha jasiiradda Bali kadib markii uu codsaday inuu quuso si uu uga qayb qaato dhoolatus loo adeegsanayo gantaalada badda hoosteeda lagu rido. Wuxuu siday oo keliya ogsijiin ku filan 3 maalmood. Ciidamada badda Indunuusiya ayaa ku adkeysanaya in markabkaasi ay xaaladiisu wanaagsan tahay, laakiin shidaal saliid ah oo loo malaynayo in markabka uu quusay ayaa walaac ka muujinaya in haanta shidaalka ay waxyeello soo gaadhay. Markabkani Jarmalka laga dhisay ayaa waxa uu jiray in ka badan 40 sano, laakiin waxaa lagu soo celiyay lacag celin sanadkii 2012-kii. Maxamed Jookar, Horn Cable TV.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.